Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhowaada, isgaarsiiya. Akhbaar baan idiin hayaay, akhbaar deg degaan idiin hayaaya, isgaarsiiya haddaad wax maqlaysaan, Soomaali Maxamedey. Waxaan ku hormarinahayaa, insha Allah bismillahi kariim, kow, first of all, waxaan ku hormarinahayaa baryahan Facebooka waxaan ka arkahayay wiil iyo hooyadiis iyo wiilkii hooyadiis diidan iyo hooyadii maskiinta ahayd oo miidiyaha ku ooyeyso. Waxaan leeyahay wiilka la leeyahay Xasan Farey, wiilka la leeyahay Abshir la baxay, wiilka Cabdiqaadir la baxay, wiilka Ajay la baxay, waxaan ku leeyahay walaalow, Ilaahay ka baq. Hooyadan waa hooyadaa baan u malaynaya waxaad u diidaysid. Haddaysan hooyada ahayna ku qanci inaad DNA iska qaadid. Maxay ahaatee waddankii qalalaasaa ka dhacay, waa la kala qaxay, ilmihii meelay ku dambeeyaan, qaar waa dhinteen, qaar dad baa qaatay, wax dhalay ma yaqaanaan. Civil war baa ka dhacay, jabhadaha ku soo duula waddanka burburiyey. Waa ognahay dalka Soomaaliya dhibaatada ku dhacday. Waan ognahay Yurub iyo Maraykanka iyo Kanadiyaana waxaad ku soo gashaan, waa isla socnaa, annaga community baa nahay. Reerka marka ku soo geliyey Majeerteen, reerka Majeerteen ee ku soo geliyeyna, ee waalid ahaan kuu soo geliyey ood la joogtayna, waxa weeye ee maanta ku sheeganahayana, waxa weeye maxay ahayteen, sharciga ayaa la diidan yahay. Maraykan in la ogaadaa uu diidan yahay wiilka, sharciga in lagala wareeguu diidan yahay. Haddii la ogaado inay hooyadiis ahayn, dadka soo kaxaystay iyo islaanta hadlaysa oo dhahaysa anaa ku dhalay, geedkaa rabtamida ka soo gurana, in la celinahaya ayuu ka baqahayaa. Laakiin ceebtaadii bannaankay taallaa. Walaalow, haddaad naag caddaana qabtid iyo haddaa ilmo dhashay, ilmahaaga iyo naagtaada caddaan Allaha kuu barakeeyo. Laakiin hooyada maskiinta ah qanci, qanci hooyada maskiinta oo ooyaysa DNA ka yaal. Inay adiga waxaan moodahayaa 99% inay ku dhashay hooyadaa tahay. May garatay? Reerka Majeerteenna Ilaahay ka baqa oo rasuulka ka baqa oo adduunka waa laga tegahayaa oo sharciga haddaa ku soo gelisan inaa waalid uudii aad dhasheen ood hooyo u tihiin ood dhasheen ood qabiilka aad saariseen uu sheeganahaya Majeerteen. War Ilaahay ka baqo, rasuulkiisana ka baqo. Hooyaa ooyaysee, hooyada u naxo, wiilka DNA ha laga qaado. Haddaad diidadni, dowladda Maraykanka kuu sheegaynaa annaga, waa lagu dabagelahayaa, DNA baa lagaa qaadahaya. Markii hooyo ooyaysa ma fiirsan karna annaga. Hooyadaa qanci, hooyadaa qanci. Haddaa nin sharaf le tahay, haddaa hooyooyinka xushmaynaysid, haddaa waalidka xushmaynaysid, hooyadaa qanci, islaamtaa qanci ooyaysa miidiyaha, DNA iska qaad. Haddaysan hooyada ahaynna annaga waa ku arkaynaa. Hadday hooyadaa noqotona waa alxamdulilaahi, hadday hooyadaa noqon weydana waa hooyo Soomaaliyeed. Taa waxaan leeyahay wiilka magacyada badan leh ee AJ ku soo galo, ee Xasan Farey la yidhaahdo, ee Raxan Weynka ay diide qabiilkiisa ka faanahaya, diidahaya Raxan Weyn ka faanahaya, qabiilku ka soo jeedo. Marka kaasna waxaan leeyahay wiilka dhahay hooyaday waa Mareexaan, hooyadaa Mareexaan maaha, anaa Mareexaan hadda kuu sheegahaya. Hooyadaa hadday Mareexaan tahay oo been sheegayso, annagaa qabsanayna. May garatay? Marka waxaan ku leenahay islaanta miskiintaa qanci. Haddaad diiddana dowladda Maraykanka laguu sheegahayaa. Hooyo ilmaheeda ka dhuntay weeye, hooyo cunugeedii la weeye, hooyo meel cidla ku ooyeysa weeye, astaan baad u leedahay. Marka waxaa weeye dowladda Maraykanka kuu sheegaynaa, waa dhiigga lagaa qaadahayaa, waa lagu baarahayaa. Sharcigaagana qiilqiil ha gelinin. Community-ga Soomaali baa nahay. Si gaara hoos ahaan duqda ula hadal, si gaara howlihiina u dhammaysta. Waa haddaad hooyo taqaaniye, haddaad waalid taqaaniye, haddaad maxay hayteen xushmad taqaanid iyo haddaad respect dumarka u haysid ama qofka weyn oo hooyada ah sharaf u haysid. Waa wiilkaasaa leeyahay oon talada siisanaya walaalkay ah. Maaha inaan ku ataagahayo, laakiin isha iyo laacadaa kuu diidanahay iyo hooyadaa hadday noqotoy oy meel ku ooyayso, cuquba inaysan kugu dhicin. Taasaa kaala hadlaya midaas. Ta labaad, waryaa, mii maqashaan? Mii maqashaan? Mii maqashaan? Mii maqashaan? Soo qora, mii maqashaan? Halow, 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 mii maqashaan? Halow, soo qor, soo qor, soo qor. Sister, mii maqashaan? Soo qor haddaa ay maqashaan, soo qor.
Ma idin arko, ma idin arko, ma ii soo baxayo. Maasha Allah, maasha Allah, hadaa maqlaysan. Waxaan maqlahayay rag Mareexaana oo ku hadaaqahaya beesha Daarood u jawaabahaya ee Maxamed Farmaajo iyo isla meel dhigahaya Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa nin Hawiyaah, Maxamed Farmaajona waa ninka adiga kursiga kuugu fadhiyay, laakiin Hawiyaah. Anaa kuu sheegahaya, kursigana aduu kuugu fadhiyey, laakiin waa nin Hawiya u shaqaynahaya, sida luga dheeroo kale, sida marxuumkaoo kaleeto. Marka kaa inaad tirsatid ood magaca Daarood la soo istaagtid, waad ku qaldantihiin beeshiina Mareexaan. Beeshiina Mareexaan waad ku qaldan tihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anuu ila dhashay. Hadduu kursiga Daarood kuugu fadhiyo, hadduu kursiga adigoo Jaalla Mareexaana uu kuugu fadhiyey, adiga kursigaa hadduu ku matalahayay, ogaana kursiguu ku fadhiyo inuu kursi Daarood yahay 4.5, ogna dadkiisa inay xaq ku leeyihiin dalka Soomaaliya, xaqaagina uu ku siiyey, Soomaalida kalena xaqooda siiyey, waa kuu ictiraafahayaa inuu nin Daarood ahaa Maxamed Farmaajo. Laakiin Maxamed Farmaajo nin Daarood ma ahayn. Ragga Mareexaanay soo istaagahaya ee waxa soo socda garanaynin, ood moodid xin inaad ku jirtaan, waxa meesha ka socda idinka warhaynin. Maxamed Farmaajo nin Daarooda ma ahayn. Hadduu nin Daarood ahay, kursiga Daarood ugu fadhiyo marxuumkoo kale ahayn, anoo walaashiisa ma mucaaradeen, kama soo horjeesteen, kursiga in laga tuuro raalli kama noqdeen. Hadduu og yahay qabiilkuu ka soo jeediyo, reerkuu ka soo jeedo iyo family inuu leeyahay, inuu ehel leeyaho, qaraabo leeyahay, walaal leeyaho, xishoonhaya uu yahay, anaa garab istaagi lahaa. Anoo walaashiisa kursiga kama tuureen. Anoo walaashiisa Xasan Shiikh oo Hawiyo pure ah kursiga ma soo saareen. Waxba Xasan Shiikh iyo ninka la leeyahay Axmed Madoobe iyo Daniya ha ku dhegina. Anoo walaashiisa u support garaynhaya Xasankan dadka hadda laynhaya, qabyaaladda u soo istaagay, anaa Soomaalinimo iyo qabiil ahaan walaalkay kursiga inta ka qaadan asaga saaray oo support garaynayay. Marka Maxamed Farmaajo nin Daarooda ma ahan, nin Mareexaana ma ahan, waa nin Hawiyaah. Hawiye ka sokow waa nin Karanla ah, Karanla ka sokow waa nin Murursada ah. Taa ogaada. Ma nin kale leeyahay maxay hayteen Xasan Sheekh waa nin Hawiyo pure ah, qabiilkiisuu ku faanahaya, dadkiisuu wax u qabanahaya, boos gobollada kaluu boobahaya, kursiga inuu ku soo fariistuu rabaa. Minority adigoo Daarooda jaala Mareexaan ah buu madaxa kaa garaacahaya. Uu maxay ahayteen yamyam iyo qadaad weyn kugu soo diray. Maxay ahayteen dhulkaagii in lagaa qaado uu diyaar la yahay, qabyaalad la soo istaagay, minority inuu kaa dhiga raba. Marka waxaa weeye, ha ku galgalanina ina Farmaajo. Ina Farmaajo anoo walaashiisa kama soo horjeesteen hadduusan marxuun ahaan lahayn, sida ninka leeyahay Xamsoo kale, anoo walaashiisa kama soo horjeesteen, mucaaradku ma noqdeen. Waa marxuunkii labaad, waa marxuunkii maxay ahayteen labaad. Asaga iyo Xamse waxba isma dhaamaan. Ha kala saarin, ha kala jeclaysanina. Beesha qatiyad baa taagan. Xasan Maxamuud Culusow waa nin Hawiye ah, waa nin dhulkaaga duulaan ku ah, waa nin jiritaankaaga duulaan ku ah, waa nin raba asaga minority inuu Soomaaliya oo dhan minority ka dhigo, Soomaalida Jareer iyo Jileyba minority inuu ka dhigo. Waa nin raba adiga inuu ku gumeeyo, waa nin raba adiga dhulkaaga inuu kaa qabsado, waa nin raba adiga inuu maxayta ku gumaysto. May garatay? Marka waxaa weeye, meelaha doqomada ah ha ku meermeeraysanine. Qadiyad baa socday, garta ragga Mareexaane. Daarood, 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 Daarood. Haddiidan Daarood ahayn, beesha Reer Sadow bannaanka u baxa, u baxa bannaanka. Annagu Daarood manihina, Hawiyaan nahay dhaha. Annagu Daarood manihina, Hawiyaan nahay dhaha. Halkaa istaaga, halkaa istaaga. May garatay? Maxamed Farmaajo ma ahayn nin Daarooda. Maxamed Farmaajo ma ahayn nin Mareexaana. Maxamed Farmaajo ma ahayn nin Reysada ah. May garatay? Maxamed Farmaajo ma ahayn nin reer Farmaajo ah. Maxamed Farmaajo ma ahayn nin reer Dalal ah. Maxamed Farmaajo wuxuu ahaa nin Murursada ah oo Hawiya u shaqeeya, oy kursiga ayaga keensadeen, oo maanta kursiga uu raadinhayo iyo dhulkuu boobahayo inaad minority tahay, beesha caalamka ka soo siixay inuu majority yahay Ir Samaale.
Hawiya majority inuu yahay waa ninka idin soo saxiixay Maxamed Farmaajo, waa ninka cunaqabateenta hubka ka qaaday reerkan Irir Samaale ee ku dagaalamahaya ciidamada lagu daldalahaya Kismaayo, hubkay wataane laga keenahayo maxay ta China, ee laga keenahayo maxay ahayteen Masar laga keenahayo, ee qabiilada la iskugu kodirayo, ee adiga lagugu kumaadahayo, ee adiga lagugu xasuuqahayo, oo Caabud Waaq lagugu garaacahayo, oo maxay Gada lagugu garaacayo, Raxaween lagugu soo diray. Ninka hubka keenay oo hubka cunaqabateenta ka qaaday reerka Irir Samaale waa ina Farmaajo. Dhibaatada dalka ka taaganna waddadan uu Xasan Culusoo marahayna waa waddadii ina Farmaajo koobigiisii. Xasan Culusow inuu reerkan Puntland meel ku ururiyo ya uu hadduu qaban waayo isku diro oo isku hubayo, lacag ku bixiyo, ee cunaqabateen ku qabto, ee maxaate go'doon geliyo, waxaa sameeyay ina Farmaajo. Waryaa, runta ka hadla, anoo walaashiisa runta idiin sheegahaya. Waddadu Xasan Sheekh hadda ku taagan yahay ina Farmaajaa u falay. Waddaduu ina Farmaajo hadda ku taagan yahay Xasan Culusow ina Farmaajaa u falay. Waddaduu ku duulahaya Kismaayo waxaa u falay ina Farmaajaa u falay. Waryaa, anoo walaashiisa runta ka hadlay, xaqiiqda ka hadla. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Raggiinaan Mareexaan ee futada falaq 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 isu soo xoreeya idinka oo maamul samaysta oo degaanadiina haysta oo cadaawahay maalin kasta idin xabad qalabsanahaya, idin garaacahaya iska soo celiya, oo gogaraha nilii geliya iska saara, surwaal iyo shaati kashta. Markaa dadka la googoosta, reer Sadow, reer Sadow, dadka la googoosta. Waxaan rabaa maxay hayteen Xasan Maxamuud Culusow, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow waa nin qadiyad u socda, waa nin reerkiisa iyo qabiilkiisa kursiga ugu fadhiya, waa nin adigoo jaaladaarooda raba inuu dhulkaagii minority kaaga dhigo, dhulkaagii qabsado, xoog ku qabsado. Ma garat? Waa nin raba adiga inuu ku gumaado. Ma garatay? Qadiyadda waxayna ka socotaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle weeye waxa ra'yigaa soo siiyey. Ismaaciil Cumar Geelle weeye waxa ku dhaliya in Kismaayo lagu duulo. Xasan Sheekh Culusow wuxuu ku haystaa Axmed Madoobe. Adiga kula hadlahay waa dhaliilsanaa Axmed Madoobe, waa awoowahay, waa dhaliilsanaa, waa ka soo horjeeday inuu doorasho qof iyo cod dhigo, waa rabay in Kismaayo iyo Jubbaland maamul loo sameeyo, waa rabay inuu oday dhaqameed ka noqdo, waa rabay inuu Soomaalida la degan u oggolaado kursiga uu asaga ku daalay, uu asaga oday ka noqdo, waa rabay. Qadiyadan maanta u support garaynhayaa idiin sheegahayaa. Marka qadiyadda maanta aan u support garaynhayaan idiin sheegahayaa. Marka ani gardarrada ma jeceli, khaladkana ma jeceli, khabyaalad qof in lagu raacdaystana ma jeceli. May maqlaysaan? Runtaa idiin sheegaani. Wuxuu ugu duulayaa oo ciidamada ugu daldalayaa oo ciidamada rabaa xoog inuu ugu qabto oo Kismaayo inuu la wareego. Ilaa reerkan reer Gadaa reer dhintay weeye, reerkan reer sida reer dhintay weeye. Iyagu maalinba reer baa googolada u geliye. Kismaayo wuxuu u qabsanahayaa oo ciidamada mooryaanta 99% ugu dirhayaa, wuu u boobsiinhayaa, uu rabaa Kismaayo inuu gacanta ku soo qabto. Xasanow, hadduu ku yiri Axmed Madoobe qof ii cod ma samayn kartid, Puntland oo maqan, Khaatumoo maqan, may garatay? Waxa weeye annaga Jubbaland haddaan naho, Kismaayo naha, annagu magaca Daarood baa wadanaa. Daaroodoo kursiga ka maqan qof iyo cod ma samaysan kartid. Ma ku duulaysaa marka? Ma ku duulay? Ma dagaal baad ka kicinaysaa? Kama kicin kartid, waad khaldan tahay. Kursiga adi keligaa iskama lihid. Annagaa shala ku support garaysannay. Daarood baa ku soo saaray, Puntland baa ku soo saartay, Axmed Madoobaha ku duulaysaa ku soo saaray, anigaa kuu durbaantumahayey.
Waxa weeye kursiga Daarood ka maqan yahay, doorasho qof iyo cod ma samayn kartid. Kursiga uu qabiilo ka maqan yahay, qof doorasho iyo qof cod ma samayn kartid, ma afduuban kartid. Governor baad tahay, Xamar baad fadhidaa, gurigaagii baa argagixiso haysataa. Nabad ma jirto magaaladii Muqdisho, nabad kamaada dhigin, ma aadan nabadateenin. Waxaad ugu duushaa waa xasarad gobol ammaan ka jira oo nin maamula oo qabiil iska leh oo maxay hayteen adigay kuugu shubeen oo adiga ku soo saareen, gacantay shala kuugu shubeen, inaad ka qaniintid waa khalad, waa khalad. Dameer inaad noqotid, abalaawo inaad noqotid, bisad inaad noqotid. Haddaad isleedahay Trump intuu maxay kursiga ka soo fuulahayo January 2025-ka, ka gaarsii UN-ka iyo Qaramada Midoobay, international communityka beenta u sheegtay, tusi inay minority yihiin reerkan Daarood, inaad qof iyo cod samaysan kartid, inaad tahay majority rules. Cid kaa yeelaysa ma jirto. Ujeeddada asaga midka tibtoobka ah ee Raxanweynka ah ee rabageda inuu Raxanweyn yidhaahdo ayagaa iskale, ee ciidamada ku soo daldalahaya, ee raba dhulka Mareexaan inuu yidhaahdo Raxanweyn baa iskale, ee maxay rateen Axmed Madoobe raba inuu ka qabsado oo la yidhaahdo dhulkaas waxaa iskale reerka Hawiyaa iskale, Irir baa iskale baa loo ordahayaa. Intuusan qabsanin kursiga maxay tahay madaxweynaha Trump uu January 2024 kursiga fuulin ayuu rabaa inuu boobsiiyo. Marka waxaan leeyahay Daaroodka maskaxda leh ee caqliga leh oo sixiraneen oo foororin oon googaradda loo gelin, waxaan idin leeyahay arrintaa waa inaad ka kacdaan, waa inaad Kismaayo gacan siisaan Axmed Madoobe, waa inaad gacmadoobe gacmo siisaan reerkiina Ogaadeen. Mareexaan baa qaadanhaya, Mareexaan waryaa, Mareexaan ma ku kala jecla. Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo beesha Daarood, waryaa ninkaan soo dhardhigtay ciidamada ku dul keenay, waryaa Daarood ma kala jecla, Daarood ma kala jecla. Doqonka Ogaadeenoo doolo lagaa qaad nacaskiyo, Daarood ma kala jecla, ma gartay? Mareexaan hadduu kuu qabsadana waa tolkaa,